Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya doorashada aqalka sare oo lagu madlanaa in la qabto 25-ka bishan Julaay, islamarkaasina dib u dhac uu ku yimid. Goorma ayay bilaaban doontaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xilliga rasmiga ay bilaaban doonto doorashada aqalka sare. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Roble oo u ambabaxay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarkiisa ra-iisul wasaare Roble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya hooyooyin Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay inuu la xisaabtamo Kulanajiis. Haddaba maxay ku arkeen Kulanajiis hooyooyinkan Soomaaliyeed ee cabanaya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo tallaabada xigta ee uu ra-iisul wasaare Roble ka qaadi doono Kulanajiis. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya dad shacab ah oo lagu dila waqooyiga gobolka Mudug. Haddaba dagaalo ayaa halkaasi ka socda, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayuu dhex marayaa. Al-Shabaab deegaano fara badan ayaa laga sifeeyey oo gacantooda laga maroojiyey, dad shacabana waa la dilay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga haynaa dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Canfartana waxa uu xasuuq u geystay Soomaalida gobolka City. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kuu soo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya goorma ayay bilaaban doontaa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayay inay doorashada baarlamaanka si rasmiya u bilaabato 25-ka Julaay, laakiinse ma dhicin kadib markii lasoo gudbin waayey musharaxiinta u taagan inay ka mid noqdaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Kiki Gbeho ayaa maanta shaaciyey inay doorashada aqalka sare ay bilaaban doonto toddobaadka ugu horeeya ee bisha Agost sanadkan 2021. Hadalkan waxay ka sheegtay shir jaraa'id oo ay isla qabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Garowe oo booqasho ay ku joogto, waxayna intaasi ku dartay inay madaxda maamulada iyo ra-iisul wasaare Roble ka wada hadleen dardargelinta doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya waxay dib u dhacday markii saddexaad, iyadoo loo sababeynayo khilaafka aan dhammaadka lahayn ee ka taagan hanaanka soo xulista xildhibaanada iyo guddiyada doorashada oo qaarkooda la isku haysto. Caqabadaha ugu weyn ee haysta doorashada Soomaaliya waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo iyo Somaliland oo guddi la dhisay ay isku khilaafsan yihiin xubno saddex ah oo looga soo daray xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo uu Cabdi Xaashi diidan yahay, isagoo sheegay inay ka tirsan yihiin NISA iyo shaqaalaha dowladda. Kiki Gbeho oo kasoo jeeda Ghana ayaa loo soo magacaabay xilka ku-xigeenka ergeyga gaarka Disembar 2020, waxayna dadaal ugu jirtaa sidii haweenka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen qoondada 30% kuraasta baarlamaanka. Lama huba inay run noqon doonto hadalkeeda in maalmaha ugu horeeya bisha soo socota ay dhaceyso doorashada, maadaama ra-iisul wasaare Roble uu safar u aaday London islamarkaana ay istaagayso shaqadii xafiiskiisa ee doorashada. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno ujeedka safarka ra-iisul wasaare Roble ee London, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa u socdaalay magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu kaga qaybgelayay shir caalami ah oo looga hadlayo waxbarashada carruurta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi uu uga qaybgelaya shirka caalamiga ah ee sare u qaadista tayada waxbarashada carruurta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Rooble. Sidoo kale xafiiska Rooble ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu inta uu joogo UK uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson, madax iyo mas-uuliyiin kale. Safarka ra-iisul wasaare Roble ayaa ku soo aadaya xilli ay dib u dhacday doorashadii aqalka sare oo qorshuhu ah inay bilaabato 25-ka Julaay, taasi oo si guud u gogol xaaraysa inay dib u dhacaan dhammaan doorashooyinka dalka.
Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno, hooyooyin ayaa ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu la xisaabtamo Kulanajiis oo uu dhowaan xilka qaadis ku sameeyey. Kadib xilka raacdeyntii Kulanajiis, waxaa soo baxaya baaqyo loo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ku aadan in la maxkamadeeyo lagana jaaseeyo dembiyadii uu dalka ka galay intii uu xafiiska qarsoon joogay Kulanajiisa. Marka laga yimaado shacabka caasimadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee uu dunuubta waaweyn ka galay Kulanajiis, waxaa jira bermageedyo uu ku xadgudbay oo ku sugan gobolka uu dhibaatada ugu badan ka geystay ee Gedo. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Dolo ee gobolka Gedo ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ka codsanaya inuu tallaabo sharci ah ka qaado Kulanajiis oo keliya xilka qaadis uusan ugu ekeen ee laga jaaseeyo dunuubta uu galay. Farxiya Maxamed iyo Hibo Cabdi Cabdulaahi oo ah hooyooyin ku sugan degmada Dolo ee gobolka Gedo oo fariin muuqaal ah oo soconaysa ku dhowaad 10 daqiiqo usoo duubay siyaayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo bandhigay gaboodfallo lagula kacay intii uu Kulanajiis ka talinayay arrimaha gobolka Gedo. Hooyooyinkan ayaa sheegay in xarig, jirdil, kufsi, caburin iyo masaafuris lagu sameeyey iyadoo la fulinayo amar uu bixiyo Kulanajiis, waxayna guud ahaan maamulkii dowladda federaalk Soomaaliya ee u dirtay Gedo ay ku eedeeyeen in ay gaboodfallo waaweyn ka galeen deegaanada gobolka. Askartii afduubatay ninka hogaaminaya wuxuu xiriir la sameynayay taliyaha xasilinta gobolka Bakaal Kooke, isna wuxuu xiriir la sii sameynayay ninka hadda xilka laga qaaday Kulanajiis. Aniga waxaa la ii geystay dil, dhac iyo boob. Sidaas daraaddeed waxaan ra-iisul wasaare Rooble ka codsanayaa inuu ninkaasi maxkamadda noo soo istaajiyo, ayay tiri Farxiya Maxamed. Sidoo kale Hiba Cabdi ayaa tiri, awal ma aanan hadli karin, waxaan meesha soo fadhiisanay kadib xilka qaadistii Kulanajiis. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka qabta cabashadeenna. Sidoo kale waxaa eedda kula jira guddoomiyihii hore ee gobolka Macalimo iyo taliyaha xasilinta Bakaal Kooke. Waxaa soo badanaya shakhsiyaadka sheeganaya inuu dembiyo ka galay Kulanajiis kadib markii laga xayuubiyey xilkii agaasimaha shaqaalaha hay-adda NISA. Kulane sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay dilkii Muumina Xayow iyo afduubka Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, dad shacab ayaa lagu dilay waqooyiga gobolka Mudug, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo gobolka ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya, kuwaasi oo la doonaya in Al-Shabaab looga xoreeyo meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay halkaasi uu ka dhacay weerar lagu dilay dad shacab ah oo ahaa dadka deegaanka ku dhaqan. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhagxanyacad oo hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxaana la sheegayaa in weerarka ay ka dambeeyeen rag hubaysan oo maleeshiyo beelad ah. Inta la hubiye, laba nin oo ka mid ah xoolo dhaqatada deegaanka ayaa ku geeriyooday weerarka, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, waxaana goobta markiiba ka baxsaday raggii hubaysnaa ee ka dambeeyey falka lagu dilay dadka shacabka ah. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka lagu dilay dadka xoolo dhaqatada ee ka dhacay deegaanka Dhagxayacad oo ku dhow degmada Goldogob uu yahay mid la xiriira aano qabiil oo horey uga dhacay gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay aan halkaasi ka helayno waxay sheegayaan in xiisad ka dhalatay arrintaasi ay maanta ka taagan tahay deegaanada waqooyi ee gobolka Mudug. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarto, aad furato gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Markaana daawade, kusoo dhowow qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Maamulka Canfarta ayaa xasuuq u geystay Soomaalida gobolka City. Dagaaladan oo ah kuwo soo laalaabtay ayaa salka ku haya gadooda ka dhashay kadib markii maamulkii hore TPLF ee gobolka City hoos geeyeen maamulka Canfarta. Dagaal u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida kuna dhaqan deegaanka Garbo Ciise ee gobolka City iyo ciidamada ismaamulka Canfarta ayaa maalintii afraad ka socda galbeedka gobolkaasi, waxaana lasoo warinayaa in xasuuq baahsan halkaasi loogu geystay dad danyar ah. Ku dhowaad 400 oo qof ayaa la dilay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxaana guud ahaan la bililiqaystay magaalada Garbo Ciise oo hadda gacan kuheynteeda la wareegeen ciidanka Canfarta. Dagaaladan oo ah kuwa soo laalaabtay.
ayaa salka ku haya gadood ka dhashay kadib markii maamulkii hore TPLF ay gobolka City hoosgeeyeen maamulka Canfarta. Maamulka dowlad deegaanka ayaa ciidamo difaaca u dirtay magaalada Gondar oo dhacda waqooyiga Itoobiya si ay ula dagaalamaan ciidamada TPLF. Ha yeeshee waxay indhaha ka dadanayaan xasuuqa shacabka deegaanka ay ku hayaan maleeshiyaadka Canfarta ee maamulkoodu maalgeliyo. Guud ahaan qowmiyadaha Itoobiya ayaa u muuqday inay madaxa isla galeen, waxaana dalkaasi oo dhan ka holacaya dagaalo sokeeye oo salka ku haya xaalado siyaasadeed. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Subscribe inoo saar janalkeena adigoo furanaya gambaleelka durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Muuqaalkaana qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nooli kulanti.